لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa si u keenay goobtan aadka u bilan ee sida fiican loo soo agaasimay ayaynu Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Kelmadeydu waxay ka koobnaan doontaa mahadnaq iyo dardaaran iyo duco. Manaa xafladdeena gebigeedaba caawa waxay daaran tahay inaynu u mahadnaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabeetna aynu mahadnaqno ciddii barnaamijkan caawa aynu isugu nimid hirgelinaysa amba gacanta ku qabanaysa amba wadaysa amba bixinaysa wixii kharash ku baxaya ardayda scholarshipka lase amba deeq waxbarashada heshay. Alle subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa kadib, waxaynu mahadnaqaynaa Jamciyat Alcaalam Mubaashir amba hay-adda Direct Aid oo guddoomiyuhu ka sheekeeyey waxqabadkeeda Somaliland ay u hayso ee bulshadeeda ay ku soo kordhisay ee dhinacyada kaabayaasha nolosha oo dhan ka kooban, run ahaantiina ay ugu muhiimsan tahay qeybta waxbarashada oo hay-addu muddo dheer gacanta kusoo haysay, ay kasoo bilowday Somaliland 1984-kii ilaa haddana ay gacanta ku hayso, ay horumar ku wado oo mar mar ka dambeysa stage kolba stage ay usii gudbayso horumarineed, oon rajaynaynaba Ilaahay idinkii in jaamacaddiina Somaliland insha Allahu inooga furmi doonto. Marka hay-addaasi waa hay-ad khayriya oo uu aasaasay raxmatullaahi caleyh Doctor Cabdiraxmaan Asumeyd, doctor aada u qiimo badan. Haddaad gashaan Googleka waad ka heleysaan waxqabadkiisa iyo wuxuu kusoo kordhiyey qaaradda Africa, xagga hadday noqoto diinta horumarinta, xagga waxa weeyaan caafimaadka, hadday noqoto xagga waxa weeyaan biyaha iyo kaabayaasha nolosha ee kale kala duwan. Hay-addu waa hay-ad charity ku shaqaysa oo dad ay soo diraan wax oo ay bixiyaan. Innaga ta inoogu sii weyn ee dalkeenna ay kusoo kordhisay, aan rajeyna insha Allah inay noo sii ballaarato, waa qeybta ricaaya ijtimaaciya, qeybta arrimaha bulshada. Dadkeeni danyartahaa, agoontahaa, aadka u liitay, dhaqaale ahaan waxba iska bixin karayn, oo ay siiyeen noloshii oo dhan oo kala duwan, hadday hoy tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, noloshoodiiyo mutakaamila markaa ay siisay hay-addu. Taasi waa qeyb weyn bay bulshadeennii ay naga qabato oo inagu aynu qaban lahayn ayay inaga buuxisay hay-addu. Waxaa kaloo hay-addeenu gacanta inoogu haysaa waxbarashada oo mar walba horumar lagu sameynayo goobii waxbarashada, environment ku habboon mar walba in hay-addu inoo sameyso. Somaliland dugsiyadeena ku yaalla waa dugsiyada ugu environmentiga fiican leh, deegaanada waxbarasho ku habboon, waxa weeye fasallo ku habboon oo baaxaddoodii iyo cabirkii loogu talagalay leh. Marka hay-adda Direct Aidna waan u mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh ee dalka ka haysana, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda fursaddan heshay ee ku guuleystay chance-kana dardaaran baan siinaynaa. Ardaygu marka uu fursad waxbarasho, deeq waxbarasho dibadda helo, waa fursad aada u qaaliya, wuxuuna ku helay dadaalkiisii iyo juhdigiisii faraha badnaa uu soo sameeyey iyo soo jeedkiisii har iyo habeen uu soo jeeday inuu aqoontiisa uu tayeeyo. Anna waxaad ku soo baxdeen aqoontiinnii, waxaad ku soo baxdeen dadaalkiinnii, waxaad ku soo baxdeen dugsigiinnii oo idinla soo dadaalay, macallimiintiinnii oo idinla soo dadaashay, maamulkiinnii oo idinla soo dadaalay, juhdigoodii iyo midhahoodii socda ayaa tihiin. Waxaad fursad u hesheen inaad waddanka dibadiisa wax ka soo barataan. Waxbarashada aad dibadda ugu baxaysaan waxaa la rabaa, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, in aad ka midho dhalisaan oo hadhow toole ciddii idin gacan qabatay ee ka soo bilaabantay waalid, ee ku soo xigay dugsigii, ee ku soo xigta hay-addii iyo jamciyaddii kharashka lacagteeda ka bixin doonta, dhammaantood inay idinka arkaan midhihii iyo wixii la idinka filayay. Ardayda dowladdu ay scholarshipka siisay ee Etoobiya, iyaga laftoodu dowladdu waxay ka sugaysaa inay midhihii muujiyaan oo dowladda ay ka socdeen Somaliland ay magac iyo maamuus soo jiidaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa idinka yeelo kuwa dadaala ee waxbarashadooda ku dadaala ee ka soo muuqda ee ka midho keena. Alla subxaana wa tacaala idinka dhigo ayaan Alla idinka baraya. Ta kale waxaan idinkula dardaamayaa oo kale, qurbaha marka la tago, qurbuhu isku hawl badan yihi. Waddankaagii baad ka tegeysaa, dadkaad garanaysa baad ka tegeysaa, asxaabtaadii baad ka tegeysaa, macallimiintaadii aad garanaysa ka tegeysaa, dad aadna garanayn baad u tegeysaa. Haddaba mar haddaad tegeysa meel qurbaa oo aadan cid ka garanayn, laba arrimoodun ku dadaal.
Hadhow toole waad ka sheekayn doontaa marka aad soo dhammayso. Dardaaranka aan kuu sheegayo, labada arrimood ku dadaalaysa waxa weeye: kow, waxaad ku ekaataa goobtaada waxbarasho. Goobta waxbarasho ee aad u tagtay, minxada diraasiga amba scholarshipka aad u tagtay, goobtaa ku ekow. Waxaad la saaxiibtaa ardayda dadaalaysa, ardayda waxbarashada ku foogan ee har iyo habeen wax akhriyaya, ee research diyaarinaya, ee wax weeyaan casharkoodii xifdiyaya, ee wax isweydiinaya, wax wada akhrisanaya. Ardaydaa ku xidhnow. Waxaad heli doontaa midhaha dadaalkaaga, si dhibir buu u muuqan doonaa. Ta labaad, waxaad ku dadaashaa luqadda wax lagugu dhigayo. Waxaad heli doontaa dad aad kula xidhiidho. Kenya qolada tegeysa iyo qolada Etoobiya tegeysa, labaduba luqada macallimiintu isticmaali doonaa waa luqada Ingiliishka. Fursad baad u heli doontaa in macallin kuugu dhigo luqad ajaaniba oo kolkii hore kugu adkayd. Waxaad isku daydaa cidda wax kuu dhigaysa inaad luqadaa kula xidhiidho. Haddii aad kula xidhiidho, waxa hadhow kuu fuudaan doonaa in macallinka aad weydiiso wax kasta oo problem oo kaa hor yimaada oo maadadda aad dhiganaysa khuseeya. Haddii luqadda aad iska xil saarto, hadhow toole waxaad fiicnaan doona fahamkaaga, waxaa fiicnaan doona qoraalkaaga, qaabka writingka aad u samaynayso, oo hadhow toole luqadda aad ku fiican tahay, wixii aad ku fahmi weyday manhajka luqadda aad ku cabiri doonto. Marka ardaygu inuu luqadana ka soo faa'iidaysto, isagoo luqad kale ku hadlaya waddankii yimaado, hadhow toole furas buu ku heli doonaa, amba hay'ad ha noqoto amba waxa weeyaan xafiis dowladda ha noqdo. Luqadda markuu isticmaalo, waxyaabaha lagu tixgeliya dadka interviewga waxa weeyaan ugu muhiimsan marka hay'adaho kale shaqo loo doonanayo waa luqada uu ku hadlaya qofku. Hadduu interviewga lala yeelanayo, qofku si fiican luqadda ugu hadlo oo ugu cabiro shucuurkiisa iyo dareenkiisa, hadhow toole waxay qayb ka noqon doontaa recommendationkiisa iyo inuu ku soo baxo hadhow shortlistka iyo inuu hadhow ku soo baxo ku guuleysto shaqada. Marka taana waa dardaaran labaad siinayo. Mar saddexaadka waan idiin ducaynaya. Waxaan Alla subxaana wa tacala idinka baryayaa inuu Alla idinka dhigo kuwa diintooda ilaashada, kuwa cibaadadooda ilaashada, kuwa dadaalkooda limilaabo Allah idinka yeelo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wala wasalaamu calaykum waraxmat ullah.